Calaamadaha kani qofka ay ka soo daahiraan, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay ugu goodiyeen inuu ka mid noqon doono ahlu naarka. Iska ilaali qof mu'mina haddaad tahay oo ha ku dhicin acmaashan. Ujeedkuna maahan intaanoo keliya inuu qofku naar ku mutaysto, ee waxaa jira acmaal kale oo kuwaan aan ahayn oo uu qofku ku mutaysto naarta, ciqaabta Alle adduun iyo aakhiraba. Laakiin kuwaani si gooniya rasuulka Ilaahay u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiistiisa kala duwan ay uga soo arooreen. Qofka ku sifooba tilmaamaha noocaana ama dhaqamada noocaana ku kaca waa qof ahlu naara, naarta camalkeedii ayuu hayaa. Ilaahay dhammaanteen naarta hanaga koriye. Shantan ruux jannada ma galaan, iska daa inay galaane xitaa carabteeda sanka saari mayaan, ahlu naarkay ka mid yihiin. Kan ugu horreeya waxa weeye waa midka loo yaqaano dayuuth, waa midka qoyskiisa aan u masayrayn oo xumaanta ay samaynayaan ama lagu samaynayo aan ka difaacayn. Sharaftiisa midka aan difaacan ayaa dayuus loo yaqaanaa, jannadana geli mayaa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Waa midkaana ilaalin sharafta dumarka ama gabdhaha uu gacanta ku hayo, walaalaha la ahaadeen ama asaguba ha dhalee ama xaaskiisaba. Aadaabta wanaagsan bari mayo, macaasida ka reebi mayo, bal raalli buu oga yahay. Dayuusku waa mid noocaasa. Gabdhihiisa ama kuwa walaalaha la'ah ama xaaskiisa xumaanta ayuu raalli oga yahay. Gabdhihiisa ma koontaroolayo, lama socdo xaaladooda, bal haddii ay rag kale xumaan la samaynayaan wax dana uu ka leeyahay ma jirto. Ragga noocaasa waa kuwa laga tuuray Ilaahay agtiisa, sababtoo ah ninka inuu sharaftiisa difaacdo u ilaalsado waa wax ay shareecada islaamku ammaantay, waayo waxay tilmaamaysaa arrintaasi raganimadiisa iyo dadnimada geesinimada ku dhisan ee ninkaasi u haysto. Sidaa darteed baa nebigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qoyskiisa difaacanayo sidaa ku geeriyooda inuu shahiid yahay, bal taariikhda ayuu mudan yahay in lagu xuso qofka noocaasa. Laakiin midkaasi kan khilaafsan ayaa dayuus loo yaqaanaa. Qaybta labaadi waxa weeye ee camalkan ah jannada kaa fogeynaya naarta kuu dhoweynaya waa gabadha isu ekaysiisa ragga. Way nimowday, qaabkay u labisanaysa ragga ayay uga ekaatay, qaabkay u hadlayso ragga ayay uga ekaatay, iyo socodkaba. Haweenka noocaasda kuwa walaalaha la ah ama gacanta ku haya ayaguna waa nacladan yihiin oo xadiiska waa soo hoosgelayaan, waana qayb ka mida ragga duyuusiinta ay ku tilmaameen axaadiistu. Waxaa jira tilmaamooyin tusaya haweenaydani inay ragga isu ekaysiinayso ama sifaadkii raggaba qaadatayba. Waxaa ka mid a sifaadkaasi haweenaydu inay ka fogaato waxyaalihay dumarku isku qurxin jireen, sida cillaanka iyo waxyaalaha kale, oo dee waxaasi raggaa marsan, haddayso ayadu dhuganoo marsan, hadda sifaadkii raggay qaadatay. Waxaa ka mid ah inay diiddo amarka ay ku leeyihiin raggu, sida aabbaheed ama ninkeedoo kale. Waxaa kaloo ka mid a xishood la'aanta, hadalkoo kakanoo adag oo qallafsan, iyadoo lagu sii darayo dhexgalka ragga ee aan xuduudda lahayn. Waxaa weeye camalka saddexaad inaad qof mu'mina xaqu leeyahay aad xaqdarra ku qaadatid. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku qaata dhaarbeeneed xaqu iska leeyahay qof kale, naarta ayaa Alla gelinayaa, jannadana waa ka xaaraam yeelaya. Markaasay saxaabadii waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay, bal ka waran taa ka yar oo dhulka ka mid a hadday tahay, yacni waxa uu dhaarbeeneedka ku qaatay haddii wax yar ay yihiin, ma naartu gelaya oo jannada waa laga xaaraam yeelayaa? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, xitaa caday ha ahaado, irbad yar ha ahaato, xaq qof kale leeyahay haddaad qaadatid, been iyo afmiirshaarnimo iyo dhaar ku qaadatid, Ilaahay naartuu kuu waajib yeelay, jannadana waa kaa xaaraam yeelay. Subxaana Allah. Qaybta afraadi waxa weeye ama camalka afraadi khiyaanada la khiyaamayo xoolaha dadweynaha ama xoolaha dadka ka wada dhexeeya. Maalinkii Khaybar, Nebiyullaahi Moxamed dhowr saxaaba ayaa u timid ayagoo hadal isweydaarsanaya oo dhahaya, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, ilaa ay soo mareen ama ay sheegeen magaca nin oo ay dhaheen waa shahiid. Markaasaa nebigu yidhi, maya, naartaan ku arkay go' khaniimada ka mid ah oo uu khiyaamay daraaddeed. Yacni waxyaalahaasi kabaa'irta waaweyn ayay ka mid yihiin. Qofka arrinkaasi ku dhacana wuxuu waajibsanayaa carada Ilaahay iyo naarta inuu galo, xoolaha dadka ka dhexeeya inuu khiyaamo. Qaybta ugu dambaysa shanaadi waxa weeye waa ninka ehelkaada kuu soo dabamaraya qoyskaada, bimacnaa haweenay la qabo ayuu shukaansanayaa ama haweenay la qabo ayuu ninkeeda ku dirayaa. Khiyaanada noocaas ee gaarka ah ee cirdiga iyo sharafta dadka ku saabsan ayuu ninkaani xirfad u leeyahay. Nabiyullaahi Moxamedna wuxuu sheegay calayhi.
Calayhi salaatu wasalaam dhagarta iyo khiyaanada iyo hagarta kala duwani inay naarta ku dhex jirto, taasoo macnaheedu tahay saaxiibkeedna inuu kula jiro. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu sheegay qofka muuminka akhlaaqdiisa inaysan ka mid ahayn khiyaano iyo wax isdabamarin. Ammaanadiinna miyaad khiyaamaysaan adinkoo garanaya oo u jeeda khiyaanadaas? Kuwaasi hore dadka xoolahooday xadayaan oo dadka xoolihii ka dhexeeya weeye, kuwaanna waxay xadayaan oo qofkaani xadayaa sharafta iyo cirdiga qofka. Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinkii qiyaamaha nin in la keeni doono, ninkaasoo acmaal wanaagsan oo tiro badan wata, laakiin nin buu xaaskiisa ku diray. Markaasaa ninkii lasoo istaajinaya xaaskiisa lagu diray, markaasaa lagu leeyahay ninkaani acmaashiisa wanaagsan qaado. Kaasna dembigiisa inta lasoo qaado ayaa kan madaxa laga saarayaa, naartaana weji weji loogu tuurayaa. Ilaahay baa nacladay qofka haweenay la qabo ka daba wareeganaya ama ku dirayaba ninkii qabay, walow qofka ku dirayaba ha ahaadee haweenay ayada la mid ah ama qof dumara. Taasna waxay ka mid tahay khiyaanada kuwa ugu waaweyn ee halista leh. Beentuna waa la mid oo waxaasoo dhan ayay beentu ku dhisan tahay. Dadka idinkuu khayr badan buu nebigu yidhi waa qofka khayrkiisa la rajeeyo, shartiisana aamin laga yahay. Qofka idinkugu shar badanna waa qofka khayrkiisa aan la rajayn, aan la filin, shartiisana aan laga aamin noqon. Calaamadahani waa calaamada halis ah, bulshaduna la doonaya inay ka digtoonaato oo uusan qofku samayn. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof goodigaas Ilaahay meel cidlaa u yaalla, oo uu noqdo qof naxariista Ilaahay laga fogeeyo oo uu carada Rabbi ku fogaado. Baaraka Allahu fiikum.